Tiri nimanka koonfuri ma degayso ilaa ay degto waqooyi oo la siiyo xornimo, koonfuri ma degayso. Haddee halkaa waxbaa raad baa ka sii muuqda, laakiin dadweynaha koonfur jooga oo Soomaaliyeed way garanayaan hadalka meesha ula jeedo. Awal laxan baa jidhay.
Uu nimanka aad tuutaha u soo gelisay waa ciidan beeleed Isaaqa, ma faham? Waa ciidan beeleed Isaaqa, waxaana ku qaadi maysa. Awalba meesha waa joogta, waa soo weeraraysa. Koonfur markaad leedahay ha lay aqoonsado, degi mayso koonfuri, degi mayso haddaan aniga lay aqoonsan. Hadalkaasi wuxuu dhigmaa awalba waxaa lalahaa waqooyi nimankaa ka dagaalamayay lug ku leedahayba awal lalahaa, dee hadda waaba caddaatayba.
Ay aragtay ninkaas inuusan meeshaas waxba ku hayn, dee waxaa ballan noqonaysaa in Gooja Cadde intii la iskala tago ilaa Burco la iskugu tegayo. Cidna dee maanta ka yeeli mayso, cid baa la khasbayaa iyo Ceerigaabo. Intaas iyo in ka badanba baan jeedin lahayn. Haddii Muuse Biixi Cabdi uusan nabad uu qaadan, uu maalmahan soo socda uusan nabadayn iyo nabad qaadan, dhiig badan iyo walwal badan iyo habro badan waa ka barooran doonaan Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba.
Oo maantay dadweynaha warbaahinta soo dhex gaarsiiyey waa idiin mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan laba kelma ka idhaaho hawsha Laascaanood oo Muuse Biixi uu yidhi ciidamadii qaban lahaa baan u soo diray, dhulkaa lala simayaa, awood baa loo sheeganayaa, waa la maroojinayaa, waa la qabanayaa. Arrintaasi waxaan rabaa kelmaddan ka leeyahay waxa weeye, Muuse meesha waa uu joogay sannad muddo ku dhow buu ka dagaalamayey. Intaasoo sanoo ka horrayso 15 sana buu gudaheeda xabad xabad dadka ugu leynayey. Kabacdina dadkii baa kacaamay. 7 bilood bay waxay ku hortaagan yihiin bannaanka magaalada. Xabad baa looga saaray, baryo kagama bixin. Wuxuu kaga baxay xabad iyo awood. Haatanna bowdku taagan yahay. 6,000 oo hadda uu soo dirahayo 10,000 oo joogay kama duwana. Waxaannu leenahay dadkaa Soomaaliyeed geeridooda ha isku siyaadinin, labada dhanba kala badbaadi. Mustaqbal baa dadkaasi u baahan yahay dhallinyarada ah oo halkaa aad isu keenaysid oo kuwii ka horreeya aad isku laysay oo maanta dagaalkoodu taagan yahay, ha cusboonaysiinin. Guul aadan lixdaaba toddobadaa bilood gaarin maanta ma gaarsiin karin. Dadkiina waxbaa ku soo kordhayo, awood iyo dhaqaale iyo ciidan intaba waa soo kordheen. Maanta dadweynuhu Laascaanood jooga waxay ku dagaalamayaan arigooda iyo geelooda iyo raashinka gurigooda yaallay ku dagaalamayaan, ayagoo intaa waday dagaalka. Marka taa ku xisaabtan inuu dagaalkaasu uu dekadana leeyahay, dadweynena leeyahay, ehelna ay leeyihiin caawiya, taa ku xisaabtan. Tan labaad, arrinta labaad oo aad tidhi nimanka koonfuri ma degayso ilaa ay degto waqooyi oo la siiyo xornimo, koonfuri ma degayso. Haddee halkaa waxbaa raad baa ka sii muuqda, laakiin dadweynaha koonfur jooga oo Soomaaliyeed way garanayaan hadalka meesha ula jeedo. Awal laxan baa jidhay, haatanna waxaad mooddaa inaad sii fagaaroobaysa arrintaasu. Marka taas wakhtigeeda iyo danteedaynu la sugi doonnaa, dadweynaha ka warrami doona dambe, maamulka dadka ayaa ka jawaabi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laascaanood midda labaadna waxa weeyaan Muuse Biixi beelaha unta soo ururiyey, tuutaha u geliyey oo uu leeyahay waa ciidamada qaranka Somaliland. Laascaanood marka aan ka hadlo waxa weeyaan Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, waxaana ay Soomaali noqotay markii Ingiriiskii ka kacay oo dhulkii Soomaaliya la odhan jiray bay Soomaali weyn ka mid noqotay. Somalilandna wax la dhahana waagii gumaystahay ahayd oo wax la soo dhaafay oo horay ahayd. Waxa weeyaan arrintaas Laascaanood, Muusow, Ma xoog kuma khasbi kadhi, Dhulbahantana xoog kuma qabsan kadhi. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ummada, waa dad Ilaahay meeshaa ku abuuray. Waar isaga guura halkan, waa Soomalilayne, idinku ma lihidiine dadka ku hadlayaa tihiin. Arrintaas ka noqda beesha Isaaq. Waxaan leenahay Laascaanood iyo Dhulbahante xoog kuma qabsan kadhaa. Haddaad wax wada yeelanaysaan, heshiis baad wax ku wada yeelan kadhaa, laakiin waa ku qasbayaa oo saan doonaan kaa yeelayaa oo aniga warkayga maqal oo waxaan anugu ku idhaahda yeel, dee waxaas bili'aadan laguma odhan karo. Arrintaas dib uga noqda. Soomaali maanta ninkii isku dilaay waa nimaan caqli lahayn, waa nimaan caqli lahayn. Soomaali waxaad ogeyd bay soo madhay, waxaad ogeyd baa laysdilay, waxaad ogeyd baa laysdhacay, waxaad ogeyd baa wax walba laysku sameeyey. Hadda iyo dan nimankaa dhulkooda uga taga. Hadalkii shalay marka aan ka hadlo, Muuse uu nimanka aad tutaa u soo gelisay waa ciidan beeleed Isaaqa, ma faham? Waa ciidan beeleed Isaaqa, waxaana ku qaadi maysa. Awalba meesha waa joogta, waa soo weeraraysa. Koonfur markaad leedahay hallay aqoonsado, degi mayso koonfuri, degi mayso haddaan aniga lay aqoonsan. Hadalkaasi wuxuu dhigmaa awalba waxaa lalahaa waqooyi nimankaa ka dagaalamayay lug ku leedahayba awal lalahaa. Dee hadda waaba caddaatayba, hadda waaba caddaatayba. Markaad leedahay Kismaayo degi mayso oo Xamar degi mayso oo Baydhaba degi mayso haddaan aniga laysii dayin, waryaa ku sii daynaya? Nin iyo naagis qaba haddayan isfurin miyay kala tagaa? Ma kala tagaan. Haddaan Soomaali ku oggolaanoo ku odhan iska tag oo gooso oo Qaramada Midoobay lagu geyn oo adduunka lagu geyn oo la odhan haddii Ilaah kuu roon yahay ninkaani waa goos, war xaggee ku goosan kadhaa? War beenta iska daaya khiyaaliga oo waxaad yeelaysaan dadka Soomaali baad tihiine, Soomaalidiinna ka mid noqda nimanyo.
Magacaygu waa Xika Maxamuud Xareed. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo. Subaxaa saaka ah haddaan aragtidayda aan ka dhiibto ra'yi aruurintayda ku saabsan Biixi Cabdi, waxaan u arkaa hawshaas iyo waxaa go'aanka uu qaatay inuusan ahayn mid saxa, uu ku sheegay wax saxa oo soconaya. Waddankani uma baana xoog iyo in dad xoog lagu maamulo, lagu qabsado. Dadkii lahaabaa jooga gobollada SSC, dadkoodii waa joogaan, meelna kama jiraan. Xaqooda iyo meeshii u roon iyo meeshii u wanaagsanba iyagaa garanaya, wayna intay xaqooda helayaan, wayna dagaalamayaan intuu mid ka nool yahay, waana iska celinayaan. Looma baahna Muuse Biixi Cabdi inuu maalin kasta hanjabaad soo mariyo, inuu hawada hanjabaad soo mariyo. Dee si saxa waa la arkay maanta Muuse Biixi wuxuu yahay. Dadka ummaddaasoo dhanna waa og taha. Waxaa ummaddaas ay aragtay ninkaas inuusan meeshaas waxba ku hayn. Dee waxaa ballan noqonaysaa in Gooja Cadde intii la iskala tago ilaa Burco la iskugu tegayo. Cidna dee maanta ka yeeli mayso, cid baa la khasbayaa. Meeshaa dadkeedii waa nool yihiin, walaalihii Hiil Hartina waa joogaan. Marka waxaan ballan laga qaadayaa in la iskugu tegi doono Burco oo Burco ay wargeli doonto, markaas nabad saxa la heli doono iyo Ceerigaabo. Intaas iyo in ka badanba baan jeedin lahayn. Haddii Muuse Biixi Cabdi uusan nabad uu qaadan, uu maalmahan soo socda uusan nabadayn iyo nabad qaadan, dhiig badan iyo walwal badan iyo habro badan waa ka barooran doonaan Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa bulshaweynta Somaliland ee Isaaq ee dowladda isku sheega, waxaan leenahaa war intay maanta idiin nabad idiin dhowdahay, intay colaadi idiin jidho way nabad idiin jidhaa. Marka waa la isbaran doonaa, dee dadkana waa la baran doonaa. Waxaan leenahay walaalaheenna SSC ee Dhulbahante inay hawshooda ay dhankooda ka wadaan, annaguna aan garab taagannahay, annaguna aan la jirno. Dee idanka Eebe, dee duca iyo hiilba waa la garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.